Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana, waxaa waaye midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka waay.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado.
Dastuurka ku-meelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo. Ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa horta. Asay ku qoran tahay. Ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan. Gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa waana ka shaqaynaa.